Marka horta waxaa Ilaahay mahadiya Berbera oo dhaqaaqday. Waa la garanayaa kuwii 30-ka sannadood iyo 40-ka sannadood dhismayey inay dhaafi karayso. Baa la habaaro, la yidhi Berbere xidhan oo xayaayiran. Habaarkii horta wuu ka dhammaaday Berbera. Hadday iyadu bilaabantay in ay kaalinta kuwa ugu horeeya koritaanka Somaliland, oo weliba ah ma aha private sectorka keliya ee publica iyo privatekiiba ay mar wada dhaqaaqeen. Berbera maanta ugu horeysa. Cadugurayo wax dhaliilayo ama mid madaxa haysto oo la soo degayo wax badan ba aragteen, laakiin xaasid ma yihi. Ciddii ummadda wax u qabata waan qiraa. Waxaan qirayaa Cabdishakuur inuu ka horeeyo runtii maayarada Somaliland oo dhan. Af maaha, waxqabad buu isku muujiyey. Uma baahna in laga sheekeeyo. Markaad magaalada halkaa ka soo gelayso ayuu magacii kugu soo dhacayaa inay magaaladani tahay magaalo meeyar aan ka shaqaysanayn ee dadkiisa u shaqaynaya joogo. Horumarka Berbera kantaroolka kama soo bilaabmayo, wuxuu ka soo bilaabmayaa hallayaa Hargeysa agtiisa. Wadda halkan aynu isku haysan jirnay annagoo Hargeysa joognoo sooga gaadhin, waxay ka soo bilaabmaysaa hallaya agteeda. Ragga Hargeysa aanu joognana waxaanu isku haysanaa, waar waddadu waa 7 mitiroo haadahiyo waa teennii horunbay nabnabayaanoo wax lagu dhejinayaa iyo 30 kilometers. Qofka doonaya inuu arko waxay tahayow ee Hargeysa joogow, 30 kilomitir ka soo bax Hargeysa. Waan hubaa inaad arkayso waxay tahay, anigu kaaga sheekayn maaye. Waxaan soo noqonayaa munaasabaddan. Marka la yidhaha deked baa la dhisayaa, waxaa ugu horreeya madaxaaga ku soo dhaca wuxuu noqonayaa sibidh baddaagteeda sidaa loo gogleeyo adagoo maraakiibta ku soo xidhato. Kaasi waa dhismaha ishu qabata ee muuqda, laakiin waxaa ka muhiimsan oo aanu kaasi waxbaba ahayn dhismaha aan muuqan ee in yaruuni garan karto, oo ah horumarinta dadka ama human resource development. Mashruucanaa ka mid ah iyo qaar ka horreeyey iyo qaar ka dambayn doono oo dhammiba waa sidii dekedda loogu samayn lahaa in maaraynteedu iyo hanashadeedu ay gaadho heer caalami ah. Waxaanay ku gaadhaysaa dee in dadkii kor loo qaado. Maarayntuna mar kasta way isbeddeshaa, dee technologygii baa isbeddelaya. Marka inagu berigii Ruushka iyo Maraykanka iyo inoo Ingiriiska iyo inoo dhisay dekedda, geelaheenii joogay sidii wanaagsaneedu u shaqaynayey iyo sida imika container serviceka u shaqeeya ee casriga ah dee isma qabanayaanoo technologygii baa isbedelay. Marka technologygu isbedelna waa in dadkiina kor loo qaadaa tababarkiisii. Marka aad baan u hambalyeynayaa dhallinyarada iyaguna tababarada ka soo qaadatay iyo maareeye Siciid iyo DP Worldba, oo waxaan filayaa insha Allahu marka ay dhammaato in ay wax badan ku soo kordhin doonto Somaliland. Waxaan kaga baxayaa halkan maanta fariin baan uga gudbinayaa reer Berbera. Waddanka waxaa laga yaabaa inuu khilaaf siyaasi ka bilaabmo ama ka bilaabmayba, waanaynu isnaqaanaayo wax walba waynu sii daynaa, dabeedna khilaafkaasaynu ku wada dhex milannaa. Reer Berbera waxaan idin leeyahay haleelin idinku khilaafkaa, dani idinkuma jirto. Wax allaali wax danoo idinku jiraa ma jiro. Xil gaarina wuu idin saaran yahayoo dee magaalooyinka Hargeysa oo shan magaalo noqotay, idinku la mid matiina waxaa haysaan magaaladii ugu muhiimsanayd geeskan Afrikada. Kolkaa haddaad siyaasad ku habsaantaan, annagaa idinka furan doonnaa qolayada Hargeyse. Idinka waxaynu isku ognahay inaad ka shaqaysaan horumarka iyo Berbera. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.